Ku bilaabma xuruufta googo'an: aliflaamiim,
Ha, xaamiim. Xuruuftaasi 29-kaa suuradood ay suuraddani ka mid tahay, waxay mufasiriintu xuruuftan bilowga ah ay suuraddani ku bilaamayso ay ku micneeyeen inay tahay tacjiiz, cajsigelin nimankii Quraysh amaba Carab ama cid kastaoo isku dayda Qur'aankan oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cajsigelinayo. Waa carin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carinayo nimankii gaalada ahaa ee codkarka ahaa, abwaanada ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barayo inuu kitaabkan Qur'aankii yahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid, inuu yahay mucjisa. Waxaan ogsoonahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebi soo diraayo, wuxuu nebigaa u dooranayey mucjiso xilligiisaa leeg oo dadku ay ku qaneeco qaataan amaba ay wax ku fahmaan. Nebiyullaahi Muuse xilligiisii waxaa xoog badnaa sixirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey mucjisa sixirka shabahda laakiin xaqiiqo ah. Markaasaa leeyahay, haddii aad sixir wax ku weynaynayseen oo macallinkiinu ahaa falanfallowga iyo saaxirka, waa ka Nebi Muuse mucjisuu la yimid, bal eega ushan halaqa amba maska amba noqonaysa abeesada. Nebiyullaahi Ciisa xilligiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau markaasi keenay mucjiso xilligaa wixii u xooga badna ah. Waxay mufasiriintu tilmaamayaan in xilligaa waxa la yskaga dambeeyo ay rag ku kala sarreeyaan inuu yahay adibi, dhakhtarnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey Nebiyullaahi Ciisa mucjiso shabahdo oo u eeg dibbigii iyo dhakhtarnimadii ay raggu markaasi ay iskugu faanayeen. Waxaa la siiyey Nebiyullaahi Ciise awood kii akmahaayeen dhala'aan ku soo dhashay, kii baras qabay gacantuu marinaya, berrix uu noqonaya, uu bogsanaya. Wuxuu gaadhay heer kii dhintay hebelow kac uu idhaa oo iska soo sara joogsado, waayo dhakhtarka awoodaya. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Ciise Ilaah baa soo diray ee ka dambeeya. Waxay noqotay Nebigeenna Maxameda calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim xilligiisii waxaa la iskugu faanaa waxay codkarnimada iyo afmiishaarnimada iyo ninba ninku ka hadal cadcad yahay. Nimankii Carab Ilaahay wuxuu u keenay Qur'aan mucjise uu nebiga uga dhigay. Waxaa leeyahay, sow codkar ma tiidin? Waa kan Qur'aankii, waa xuruuftii aad taqaaneen, waa alif iyo laam iyo miim, waa da iyo ha, cara isagoo kala keena, Qur'aankan oo kale la yimaadoo keena. Waad keeni weydeen, dee iska caga dhigta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya. Gartana Nebi Maxamed Ilaah inuu u waxyooday oo isagu uu soo diray. Idan bilowga suuraddan iyo suuradaha lamidka ihi arrintaa weyn bay xambaarsan yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabayaa suuradda, bismi illaahi, Ilaah magicii, Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey oo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha, Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, taasoo aakhira ku kooban mu'miniinta. Ilahay adduunyada waa Arraxmaan weeye, gaal iyo muslimba wuu naxariisan. Man yuxibu waman laa yuxib, miduu jecel yahay iyo mid aanu jeclayn, Ilaahay wuxuu siinaya adduunyo, laakiin diinta Ilaahay wuxuu siiyaa uun ninkuu jecel yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay alif laam miim. Waxa uu leeyahay Rabbi, Qur'aanku waa alif iyo laam iyo miim. Ilaah baa soo waxyooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey. Ee gaalo, markaad awoodi weydeen, isdhiiba oo garta inuu Qur'aankan Ilaah leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay daalika kaas alkitaabu, kitaabka Qur'aanka ah, laa rayba fiih, shaki kuma jiro, muran male, madmadow male buhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaah kitaabkii. Hudan, hanuun weeye kitaabkaasi. Wuxuu hanuun u yahay, uu hagayaa, uu dariiqa ku hagaajinayaa lilmuttaqiina, kuwa Ilaah subxaanahu wa tacaala ka baqay, kuwa taqwada iyo iimaan kale. Waa iyo kuwa taqwada iyo iimaan kale? Aladiina, kuwii buu Ilaah ku hanuunin jidka quman, yu'minuuna, rumaynayey, bilghaybi, waxa maqan, haybkay rumaynayaan. Ilaah bay rumayn, malaa'igtiisay rumayn, jannaday rumayn, xisaabtay rumayn, waxa maqan oo malaa'igtay rumayn, way rumaynayaan. Wayuqiimuuna.
Waxay toosinayaan oy oogayaan oy sideeda uga soo baxayaan asalaata, salaada. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquun. Ilah wuxuu leeyahay way la baxayaan oo dadka ayay wax ka siinayaan. Waaladiina kuwii weeye muttaqiintu yu'minuuna rumaynayey bimaa qur'aankii unsila ilayka adiga lagugu soo dejiyey suubane, qur'aankii lagugu soo dejiyey ayay rumaynayaan. Wamaa kutubtiina way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, Towraad, Injiil, intaba way rumaynayaan. Wa bilaakhirati nolosha dambaysa ee aakhirana hum ayagu yuuqinuun way yaqiinsanayaan, way suganayaan, way rumaysanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suurat Albaqara waxay ku bilaamatay aayadahan aan arkayno bacda aliflaamiin bacdigeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiibuu u qaybiyey aayaadkan Suuratulbaqara ugu horeeya saddex qole ayuu u qaybiyey. Qayb wuxuu ku sifeeyey muttaqiin, rag Alla ka baqay. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar aayadood ayuu warkooda ku qeexay, uu ku iftiimiyey, uu ku caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa nimanka muttaqiina leeya Ilaahay ka baqay. Qolana waxa weeye waa alkufaar, qolada labaad kaafiriin, gaalo. Gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey laba aayadood. Waxaa kaloo qolada saddexaad ay tahay munaafiquun, niman aan mu'miniinna ahayn, gaalnimadoodiina muujisan, laakiin uurka gaalooya ah. Carabka waa ka islaam, qalbigoodana waa gaalo, Ilaah ma rumaysna. Saddexdaabuu Ilaahay dadka u qaybiyey. Markaasaa mu'miniintii muttaqiintii Alla ka cabsiga badnaa afar aayadood buu warkoodii ku dhameeyey, gaaladiina laba aayadood buu ku dhameeyey. Laakiin qolada khatarta ah ee munaafiqiinta ah Ilaahay 13 aayadood ayuu warkooda kaga warramaya. Waa kuwa lagu dheeraaday, waa khatarta ay leeyihiin awgeed. Maxaa waa niman yudhiruuna aliimaan wa yubdinuuna alkufr. Waxa weeye afka ayay markaa iimaan iyo islaamnimo ka muujisanayaan, gaalnimana way qarsanayaan. Suuratulbaqara waa suurad axkaam fara badan xambaarsan, axkaamtaasaynu ku arki doonno suuradda dhexdeeda. Waa suurad iska leh fadli fara badan. Maaha inay saddexdii qaybooday dadku hayeen ka hadasho keliya, waxay leedahay fadli fara badan. Ilaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiistu ku tilmaamay ay ka mid ahayd inuu Nebigu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: akhriya Qur'aanka, fa innahu shaaficun liahli yowma alqiyaama, dadkiisa iyo ehelkiisa uu shafeeco qaadi maalinta qiyaame. Akhriya sahraaweynka Baqara iyo Aali Cimraan, waxay iman doonaan maalinta qiyaame iyagoo sidii laba daruurood oo kale ah ama laba kooxood oo shimbiroo kale ah yay u ergeynayaan, waxay u shafeeco qaadayaan dadkii Qur-aanka ehelka u ahaa. Bal Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu fadliga suuraddan ka warramay wuxuu yihi: iqra'u lbaqara, Baqara akhriya, fa ina akhdaha baraka, in Baqara la qaato oo la barto waa barako qaadashadeeda iyo akhrinteedu, wa tarkaha xasra, ka tegeeduna waa qoomami iyo ciil weeye, walaa tastadiicuha albatala, saxaraduna ma awoodaan. Oo ninka saaxirkii Baqara waxba sixirkiisu cidna ma yeelaayo. Nebigu wuxuu yihi shay walba wuxuu leeyahay sanaaman, kurus, waina sanaama alqur'aani albaqara, kuruska amba baarka amba figta u sarraysa ee Qur'aankuna waaba Suuratulbaqara. Haddaba axaadiis aad u fara badan baa fadligeeda tilmaamay. Waa suuradda bilowgiiba dadka u qaybisay saddex qaybood: muttaqiin iyo gaalo iyo munaafiqiin. Haddaba qaybtii u horreysa waa kan. Rabbi wuxuu leeyahy: daalika kaasi alkitaabu, kitaabka ah, laa rayba fiih, shaki kuma jiro, hudan hanuuniye weeye, waa hage, wuxuu hagayaa uu hanuuninayaa lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqay. Muttaqiintu markaas Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkoodii buu ina siiyey, qayb waaweyn oo sifooyinkoodiia ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaana muttaqiinta sifooyinkooda lagu sifeeyey laba sifo waaweyn baa la keenay. Waxaa lagu sifeeyey iimaan, waxaa lagu sifeeyey salaadana inay tukadaan, sadaqadana la baxaan. Iimaanku wuxuu aasaaska shay walba weeye, xasanaadka iyo camal kastoo la samaynayo ayuu aasaas u yahay. Sadaqada iyo sakadu iyo salaaduna waxay micyaar amba wax lagu qiyaasa u yihiin cibaadadan qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayo, ama maal ha noqoto Amaba ha noqoto markaasi cibaado badaniya oo jidhka laga gudanayo, saa salaadii oo kale. Haddaba almuttaqiin, taqway maxaa tahay? Taqwa waxaa tilmaamayey Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab wuxuu weydiiyey taqwada Ubay ibnu Kacab. Wuxuu uhi: "Ubayow, taqwa maxay tahay? Ilaah baa laga baqaya, taqwa maxay tahay?" Wuxuu ihi Ubaya: "Ma martay weli dariiq, Cumarow, wada qodaxa?" Haa buuri. "Maxaad samaysaa?" Wuxuu ihi: "Intaan guntiga gaabsado ayaan deetal oon xaydxayto ayaan lugtaydu halkay ku dhacaysaan u fiirsadaa, markaasaan miyir u socdaa oon is ilaaliyaa. Taqwaduna waa sidaa," buuhi. "Intaanad wax samaynaad isweydiisid, Ilaahay miyuu ku faray mise wuu kaa reebay? Waaba intaa," buuhi. Markaasi taqwo Cumar ibnu Khadaab Ubaya saas ugu jawaabay. Cali ibnu Abi Taalib isna wuxuu ku koobay afar kelmadood. Wuxuu uhi: waa alkhawfu min aljaliil, Allaha weynoo laga baqo, waalcamalu bitanziil, Qur'aankan uu soo dejiyo lagu dhaqmo, waa ridaa bilqaliil, Ilaahay wuxuu ku siiyey haba kuu yaraadoo lagu qaneeco qaato, iyo walisticdaadu liyowmi raxiil, in loo diyaar garoobo maalinta qiyaame. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hudan, hanuun buu yahay, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay. Waa kuwey? Aladiina, kuwa, yu'minuuna, rumaynaya, bilghaybi, waxa qarsoon. Iimaankiiba oo dhan bay rumaynayaan, malaa'igtii bay rumayn, Ilaahay bay rumayn, aakhiray rumayn, jannay rumayn, naar bay rumayn. Wayuqiimuuna, waxay toosinayaan, asalaata, salaada. Wa mima kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquun, way la baxayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa la tilmaamay, tilmaanta koowaad baa looga dhigay aliimaanu bilghayb, waxa maqan bay rumaynayaan, ghaybka. Ghaybka waxaa kale lama mid ah, wuu ka khatarsan yahay, waxaanad arkaynuun rumee, waa iimaanku halka ugu sarraysa weeye. Taqwadana asalkeedaba waa taa weeye. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu maalin ku yidhi: ayulkhalqi acjab ilaykum iimaanan? Khalqiga keebaa iimaankiisu uu wax cajiib oo mustaxiila idin leeyahay? Waxay idhahdeen: iimaanka iimaan ugu sarreeya ugu cajiibsani waa iimaanka almalaa'ika, bay ka malaa'igta. Nebigu wuxuu uhi: wamaa lahum laa yu'minuun? Maxaa u sugnaadeen Ilaah u rumaynin? Wahum cinda rabbihim, iyagoo Rabbigoodba ag jooga oo awaamirtiisii qaadanaya, sideenay u rumaynayn? Gar bay ku tahay inay rumeeyaan. Waxay dhahdeen haddaa waa nebiyada bay yidhahdeen, kuwa iimaankoodu khatarta iyo cajiibka yahay. Nebigu wuxuu yidhi: sideena iimaan yani ambiyadu aanay u rumaynin Ilaahay, isaga iyagoo u waxyoonayo la hadlayaba? Waxay dhahdeen haddaa naxan waa annaga bay dhahdeen, fa naxan waa annaga. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: idinkana iimaankiinu yaaba ma aha, anigiyo idin dhex jooga oo xaqa idinku akhriyaya, wax walba idin iftiiminaya, saydaan iimaan u yeelanin? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: waa maxay, rasuulka Ilahi? Wuxuu yidhi: waxaya waa qowm idinka dabadiin iman doona, waxay heli doonaan warqado Qur'aanku uu ku dhigayey, markaasay rumayn doonaan. Raggaa qeybka wax ku rumaynaya, raggaasaa iimaankoodu u cajiib badan yihi. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qaybkay rumayn, salaaday tukan, sakadana way la bixin. Waladiina, kuwii weeye muttaqiintu, yu'minuuna, rumaynayey, bimaa, Qur'aankii, unsila ilayka, adiga lagugu soo dejiyey, Nebi Allow, wamaa kii unsila la soo dejiyey, min qablika, adiga horta, oo Towraad iyo Injiila, wa bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu muttaqiintu, yuuqinuun, waa kuwa suganaya, rumaynaya wuli Rabbi subxaanahu wa tacaala.